Ballan walba oo aad qaaddo fulinteedu waa inta aad karto, waxaase furo u ah ka go'naansho iyo ku dhiiranaan si fulinta ballanta ay u noqoto mid taaba gasha. 12-kii bishii May 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ku guuleysan kursiga madaxweyne, maalinka baarlamaanka waxaa weydiistay inay codkooda siiyaan. Wuxuu ballan qaaday inuu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab oo aan ogolayn nabad iyo dalkan in dadkiisu ay horumar ku tillaabsadaan.
Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Alla yidhaaho, ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan iskuna xiran.
Madaxweynaha oo sii adkeynaya ballanqaadkiisa ahaa dabargoynta nabaddiidka ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula kulmay dhammaan madaxda xukuumadda iyo kuwa dowlad goboleedyada, isaga oo ku dhawaaqay kulanka kadib in ciqaab adag la marsiin doono khawaarijta arxanka daran, isla markaasna dowladdu ay hadaf ka dhigatay dabargoynta khawaarijta Al-Shabaab.
Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan.
Durba waxaa hirgalay go'aanka madaxweynaha. Goobihii ay joogeen khawaarijta ayaa si toosa loo abbaaray. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kacdoonka shacabka ayaa wiiqay awooddii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee naflacaariga.
Magacii Soomaaliya soo celiseen, kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda soo celiseen, Kenya soo celiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Malihin waajibkoodii u ahaaye mahad iyo bogaadin iyo waxaad mudantihiin iyo abaalmarin intaba.
Howlgalkii ugu adkaa ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan oo ahaa meelihii ugu darnaa ee khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayeen, iyaga oo la gaarsiiyey khasaare baaxad leh. Waxaa la dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel ah. Miro dhalka howlgalka Hiiraan markii uu bilowday, hadal bulshadu ku dhiiratay waxaa jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in khawaarijtu ay dagaalka ku jabeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa aniga idii dhaartee, Shabaab waa burbur. Qofkii dullinimo ku noolaan lahaa iyo qofkii xorriyad ku noolaan lahaayow, Shabaab waa burburay. Anaa idiin sheegaya, waa burburay. Shabaab waa tegey. War qof walbuu markaa yani ha ka cararin waxaadan hubin.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu soo jiitay bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood madaxa la qaadi lahaa cabsida ay ka qabeen manaxayaasha khawaarijta Al-Shabaab ee dhiigooda bannaystay. Furimaha dagaalka waxaa soo buux dhaafiyey kumanaal naftood hurayaal ah, diyaarna u ah inay ka qayb qaataan howlgalka dalka looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab, iyaga oo aan la gambanayn garba istaagooda isugu jira naf iyo maal. Odayaal iyo hoggaanka dhaqanka ayaa ahaa hormuudka ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo qaarkood ku naf waayey.
Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dagaalkaas socda ay ka qayb qaataan. Nimankan dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay in meel looga soo wada jeesto oo aanay maqlin hadalkooda. Hadalkoodu wuxuu daaran yahay dibiga cadaan rabaahe dibiga madow ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa in doon laysla saaran yahay.
Ununkoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane, waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay. Intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal. Waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena.
Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay.
Maanta Ilaaha mahadle, qoryaheennaan la soo baxnay, dowladduna waana garab roogsatay, waa ka dhinac dagaalanay. Ilaahay Xarardheere ay marayaan maanta, saa arkaysiin.
Wax yaroo gaadgaadmaa oo meelaha qaar inta kusoo noqdaan ay wax ka sameeyaan oo dhacdaa caalamka oo la midna iyadana ma joojin doono. Meel allaala meeshay joogaanna ugu dabagelaynaa. 10 dhimatay iyo 20 dhimatana uma dhaafi doona macnaha howlgalkan caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, shacabkeedana ay dhinaca rogaan. Ilaahay xamdigiisa waa Ilaaha mahadleh.
Iskaashiga ciidanka qaranka iyo bulshada hareeraha ka joogtay ayaa sahlay in maleeshiyada Al-Shabaab laga nadiifiyo degmooyinka iyo deegaanadii ugu badnaa ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda isu diyaarinaysa howlgalka wejigiisa labaad, kaasi oo ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waana meelaha ugu dambeeya ee lagu dheegtiri doono khawaarijta Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa gacanta hore lagu bilaabi doonaa howlgalka wejigiisa labaad. 15 sano kadib, deegaano dadku aysan isku gudbi jirin ayaa isku furmay. Bulsho afduubnayd ayaa bannaanka u timid inay ka hadlaan dhibaatooyinkii khawaarijta. Intaa waxaa kulmiyey go'aanka lagu dhiiriday iyo bulsho u baahnayd in lagu horkaco waddada iska xoreynta khawaarijta aan oggolayn nabadda iyo xasiloonida dalkeenna. Halganku weli waa halkiisii.